Shidaalka horta waa cirkow gale, oo haddana oo $15 cashuurta waa nagala qaataa, oo haddana sheega minijibina waa u go'naa. Aniga wallaahi bila haddaan mooto lahaa, aniga iska mooto aniga aan leeyahay xataa waa ii dhaca lahayd, waayo xataa $15 hadaa dhiibi lahaa, 10-ka doora xataa waa iska aruurta lahaa.
Shidaalka anaga dhib badanaan ku qabnaa haddaan bajaaj leenahay, haddaan gaadiidka guud ahaan. Saddexdii biloodba waa isbedelaa, wax oo kontaroolo ma lahan. Qiimaha maanta saa ku ogeed, beri waa isbedelaa.
Dhalinyarada kaxaysa gaadiidka mootobajaajka ee magaalada Muqdisho ka dhex shaqaysata ayaa waxa ay inooga warameen qiimaha shidaalka maanta uu marayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ku qabaan waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo qaarkood oo warbaahinta 7 TV la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku qabaan qiimaha shidaalka oo hadba qiimo ay ku daraan dadka iibiya shidaalka. Waxa ay sheegeen in maalinba si uu yahay shidaalka oo maanta uu marayo qiimo dhan 80 ilaa 84 senti, mararka qaarna uu gaaro ilaa $1, $1.5 uu gaaro. Waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka codsadeen in isla xisaabtan dhab ah lagu sameeyo dadka iibiya shidaalka si qiimo go'an loogu tago shidaalka marka ay iibsanayaan. Sidoo kale dadkan waxa ay cabasho ka yihiin ama cabasho ay ka dhiibteen waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa waxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ay ka codsadeen in waddooyinka dhisan ee dhagaxaanta lagu xiray loo furo si magaalada jaamka iyo mashquulka iyo zaxmadda ay ugu kala yaraato oo ay helaan meel ay maraan.
Wallahi qiimaha shidaalka iska normal waaye. Aniga kulley shalay ugu dambeysay oo B aan ka shaqaynayay 80 senti uu maraa ama 8 senti, qofba u yaqaano. Laakiin shidaalka anaga dhib badanaan ku qabnaa haddaan bajaaj leenahay, haddaan gaadiidka guud ahaan. Saddexdii biloodba waa isbedelaa, wax oo kontaroolo ma lahan. Qiimaha maanta saa ku ogeed, beri waa isbedelaa. Ayaga lay siday rabaan ay ka yeelaan ganacsatada, wax la xisaabtama ilaa hadda ma hayna anaga. Wallahi qiimaha canshuurta anaga 15-tan waa dhiibnaa hadda, laakiin shidaalka waxna loogu daray. Shidaalka awal wuxuu ahaa 70 senti maruu soo gaaray. Marka oo 5% canshuurta markay imaatay kora u baxay qiimaha, laakiin 15 aan bixinaa anaga. Teed kale waxaan kaloo dhib ku qabnaa anaga qiimahan waxaa laga jaraa lalahay 15-ta doolar, toddoba iyo bar wax saas ama $10 laga dhigaa lalahay, ilaa $15 aan bixinaa. Wax adeeg oo anaga oo no aan ku qanacnana ma hayno. Waddooyinka meel walba iska burbursan yihiin. Waddadan dabkaa ka mid ah hadda dhibkaan ku qabno, waa la dhagax dhigay, ra'iisul wasaaraha dhagax dhigay. Marka hal maalin lagama shaqayn, dhagax dhig oo igu sawir keliya u ahaa. Wallaahi waa laga yaabaa, kolley waa laga yaabaa, laakiin anigu shidaal in la qodaayoba anigu ilama ahanba, waa la isku dilayaaba. Shidaalka waxaa waaye halaaga Soomaaliya u imaan doono waay. Ilaa anagu ilaa hadda qabyaalad, Soomaalida qabyaalada bahdishay, maba lagu heshiinayoba. Adigu kii la isku dagaali lahaa waay qofkii raaga qaadanaya ma ogi, wax Soomaali oo ay ku qancaysa ma noqon doono se ila tahay aniga. Ilaa anigu system saxa ilaa hadda ma hayno. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ugu baaqayaa horta waddooyinka xiran qaar waxay u xiran yihiin ganacsato, qaarna dowladda ay u xiran yihiin. Waxa ganacsatada iyo shacabka u xiran ayaa ka badan kuwa dowladda u xiran. Wax isla xisaabta ma jiro. Hotelka Hotel Shamo laabkiisa camal hadda yaa u xiran? Dowlad ma degna, shacabaa u xiran. Waddooyinka badanaaba sida Waaberi iyo waddooyin badana oo shacabka iska xirteenaa jiro. Marka waddooyinka in naloo furaan rabnaa, interlock la saaro. Canshuurta waa bixinaa, wax walba anaga diyaara u nahay. Dowladda inaan la shaqeyno, soo dhaweyna, diyaara u nahay insha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta shidaalka cirkuu ku jiraa, marna waa adduunyada, waa marna waa kor, marna waa hoos. Hadda shidaalka aniga hadda saakay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhaarma oo $4 deyna soo qaaday, haddana shidaalna iguma jirto. Maxaa yeelay shidaal kale haddana ku shubi rabaa. Nin waxaan dhihi lahaa qofka oo madaxda waxaan ka codsanayaa inay shidaalkaas ay noo kontaroolaan, shidaalkaasna inay hoos noo dhigaa. Waa ujeedaa aniga kira ku wadanaa, war biilkeena xataa faa'iida kama helno, lafeena xataa faa'iida kama helno, mootada iyo karaaska bisley u dirnaa. Niman waxaan ka codsanaa guddoomiyaha Madaale, waa ujeedaa ballantaadi aa qaatay oo aa sheegaysa mooto lasoo deji maayo aa dhehaysana, ballantii ilaa hadda oo aa qaatay waa kana ilaa hadda dabada waa lasoo bixbixinoyaa, mootooyinka waa lasoo bixinoyaa.
Idinka adigana waxaa dhahday A B uu bixiya. Madaalo taa mana qabataa oo mana qabato. Annaga biilaa u baahanaane. Haddaa biilna oo sheega oo aniga haddaana shaqaysan karin, moodinku waa iska dhigaaye. Shaqana sii, shaqana ceeb male, sacaada ceebe. Annaga marka waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiye Madaale, waxaan kaa codsanaynaa iyo gobolka Banaadir iyo madaxda sare, waxaan ka codsanaynaa inay moodooyinka ee naga yaraadaan lacagaha dadka. $15 nagala qaataa, xanuunna nagu yahay. Hadda $17 aan nagula qaataa. Minijibiye waa u go'naa, waa u goynaa. Wallaahi bilaa tala, aniga waxaan ka codsanaynaa had iyo jeer aniga hadda taaqadeena Allah u maqan. Anaga wallaahi hadda shalay maahana daraad, wallaahi bilaa garaashka xataa kun kama dhiibin, $1 uma yaro ma ka dhiibanin. Maxaa yeelay dheh, iilkayga xataa umaba dirinbo. Marka anaga waxaan kaa codsanaa, haddaa shaqana sii kartina, shaqana sii. Hadda annagaa mootadan iska dhigeene, shaqana sii, xataa aan shaqaysano, ceebna maaha. Wallaahi horta ani mootada aan melihi mushaarka ani horta lacagta $15 ninka mootada iskale unbaa qaata. Hadda saaka canshuurta waaba kanaaba, canshuurta saaka waa kanaa, mujeeda $15 diray. Waxaan u diray naftadeyda u diray moota giraan u wadaa. Waxaan dhahay canshuur haddaadan goyso karin, annaga makuu direyno, makuu shaqaynayno. Haddaa canshuurta goosato, annaga waa sheegay, waa ku shaqaynaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa Madaale, gobolka Banaadir adaa u aabba eh, adaa u hooyo eh, ninoo xil iyo dhulna adaa u maqan, ninoo biri ka maalin maalinka yooma qiyaama aday ku weydiinayaan. Waayo waxaabaa moogtahay annaga qof oo noo maqan oo Ilaahay abuura maahane, qof kale oo noo maqan male. Shidaalka horta waa cirka u gale, oo haddana oo $15 canshuurta waa nagala qaataa, oo haddana sheega minijibina waa u go'naa. Aniga wallaahi bila haddaan mooto lahaa, aniga iska mooto aniga aan leeyahay xataa waa ii dhaca lahayd. Waayo xataa $15 hadaa dhiibi lahaa, 10-ka doora xataa waa iska aruurta lahaa. Hadaa mootiyada iyo laygu caawinaayana waa kaataa, mootooyinkana ha laygu caawiyo. Wallaahi horta annaga horta ani markaan ka hadlaayo moota ani aan leeyahan ka hadli karaa, laakiin hadda moota ani malihiyo. Canshuurta eeday adhehe tege moota haddii shidaal in nolo horta nolo qodo waa rabaa, laakiin weli xataa lacagta moojeeda aale mala bedelaayo, lacag $15 le lagu wadaa. Haddii shidaalka la qodo oo Ilaahay noo fududeeyo oo maaragta oo Ilaahay noo soo fududeeyo, maaragta haddaa u maleeya maaha in dowladda ay dhahaan moodooyinka A E B in $10 lagu wadaa in la dhahay u maleeya maaha. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay shidaalkaas horta Ilaahay hanoo fududeeyo. Horta waa noo soo dadaalo madaxweynaha.
Ayaan Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, Muqdisho.